Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh ee qaayaha badan, meel kasta is kasta noo maqlasaan. Qaybtan waa qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Daawadayaal, ee aan ku bilaabo wararka dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Dabcan waa 23-kii Sebtembar, waa 2021. Madaxweynihii hore ee labaad ayaa muddo asbuuc gudaheeda dalka Algeria ayaa geeriyooday, iyadoo dhowaan uu geeriyooday rogcadaagii siyaasadeed ee dalkaasi inta badan xukumayay 20-ka sannadood ka badan. Cabdilcasiis Bouteflika ayaa madaxweynihii bedelay isaga markii uu muranku dalkaasi ka dhacay, islamarkaana militarigu ay talada ka saareen markii la isqabqabsaday 2019-kii. Ninkii bedelay, Cabdilqaadir bin Saalax, ayaa isagana isagoo 80 jira ku geeriyooday dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynihii kumeelgaadhka ahaa ee dalkaasi qabsaday markii ay dagaaladu ay ka dhaceen iyo qalalaasuhu bishii Abriil 2019-kii uu geeriyooday, iyadoo aan tafaasiil dheeraada laga bixin waxa uu geeriyooday. Waxa ay arrintan imaanaysaa iyadoo toddobaad ka hor la aasay madaxweyne Cabdilcasiis Bouteflika oo isagu dalkaasi tan iyo 1999-kii ilaa 2019-kii muddo 19 sanadooda haystay. Haatan waxaa dalkaasi uu noqonaya madaxweynihii toddobaad ee dalka soo mara ee geeriyooda marka la eego madaxda dalkaasi soo maray. Madaxweyne Cabdicasiis Tebboune ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid ninkan oo markii horena horey u ahaa jiray afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi, Cabdilqaadir bin Saalex. Halkaad nagala socotaan wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada. Dalkaasi ku taga Imaaraadka Carabta waxa uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaarahooda, ninka la yidhaahdo Shiikha oo isaguna maamula magaalada, isla waa ra-iisul wasaaraha ahna maamulaha Dubay, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, in ay bixi doonaan ama ay meel mariyeen lacag gaadhaysa 65 bilyan oo dirham oo lacagta dalkaasi ah, oo u dhiganta 17.70 bilyan oo doolarka Mareykanka, taasoo loogu talagalay in muwaadiniinta dalka isku tagga Boqortooyada Imaaraadka Carabta loogu dhiso guryo 20-ka sannadood ee soo socda, ayagoo sheegay in arrintan ay yihiin xuquuq gaar oo ay leeyihiin. Barta gaarka loo yaqaano Dubai Media Office ee warbaahinta Dubay ayaa warar qoraal ay ku qortay waxay sheegeen in uu meel mariyey Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum lacag gaadhaysa markaasi 65 bilyan oo doolar, taasoo loogu talagalay inuu guryo loogu dhiso. Muwaadiniintu inay guryo yeeshaan waa sharaf, waana xuquuq dhammaantood ay leeyihiin, ayaa lagu qoray bartaasi ama laga soo xigtay ra-iisul wasaaraha ahna maamulaha Abu Dhabi. Dalka Nigeriana waxay sheegeen in ay kor kac ku sameeyeen wax soo saarka dhinaca saliidda ee dalka, islamarkaana halkii maalinba lasoo saari doono 1.88 milyan oo foosto ama 1,000,880 markaasi foosto halkii maalin, taasoo dalka ka dhigi doonta wax soo saarkiisa saliidda mid gaadhsiisan, ayaa layidhi, heerkii ugu sarreeyey marka la gaadho sanadka 2022. Arrintan ayaa sheegeen kor u kaca weyn ay keeni doonto habka dhaqaalaha ay ugu talagaleen wax soo saarka dalka, iyadoo Nigeria lagu tilmaamo dal aysan waxba tarin shidaalku kadib markii lagu xantay dalkaasi musuqmaasuq aada u weyn dowladiisa iyo madaxda guud ee dalkaasi soo marta. Waxay sheegeen lacagtaas ay noqon doonto 13 trilyan in ka badan ama 14 trilyan oo lacagta nayrada ee dalkaasi oo u dhiganta 34 bilyan oo dollar ay ka heli doonaan sanadkii dowladda dalkaasi, taasoo ka dhigan in lacagta dalkaasi ay aada kor ugu kici doonto wax soo saarkiisa haddii uu sidaas ku socdo, maadaama calaa foosto lagu qiyaasayo inay $57 ay noqoto halkii foostoba haddii maalintii ku dhawaad 2 milyan oo foosto lasoo saarayo. Saraakiisha militariga ee labada dal ee tartanka dhinaca hubka nukliyeerka ah ku jira, waa Mareykanka iyo Russia, ayaa markii ugu horeysay kulmay muddo 20 bilood kadib. Labada janan ee ciidamada kala duwan, waa jananka ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka, General Mark Milley, ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi Russia, General Valery Gerasimov, iyagoo shirku ka dhacay magaalada la yidhaahdo Helsinki ee dalka Finland. Sidaasi waxaa lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay waaxda Pentagon ee dalka Mareykanka, iyadoo lagu faahfaahiyey in wadahadaladu ay ahaayeen kuwo gebi ahaanba dahsoon, islamarkaana afhayeen u hadlay ciidanka militariga dalka Mareykanka oo la yidhaahdo gaashaanla sare Dave Butler ayaa sheegay in kulanku ahaa kulan military, islamarkaana aan tafaasiil dheeraad laga bixi karin, laakiin waxaa kaliya la sheegi karaa uu ahaa in ay ku heshiiyeen labada hogaamiye inaysan joojin wadawadaynta iyo wadahadalada u dhexeeya ee military ilaa military ah, si markaasi xiisadaha adduunka looga wada hadlo. Labadan dal ayaa loo arkaa laba dal oo dheega dheega isugu haya. Waxaa la aaminsan in kulankooda ugu badnaa looga wada hadlay sidii looga hortegi lahaa kooxda ISI inay kasoo kacaanto wadamada koonfurta iyo bartamaha Asia, halkaasoo dowladaha labada ahba ay mase ka yihiin la dagaalanka waxay ugu yeedheen argagixisada. Waxay dhowaan ay sheegeen in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ka soconaya dalalka Uzbekistan, Tajikistan iyo Kazakhstan iyo Kazakhstan, kuwaasoo lagu tilmaamay inay dhammaantood yihiin kulamo keeni kara khatar aada u weyn oo kooxdu ay dhaqdhaqaaqyo Isku fidina ay ku sameyn karaan, gaar ahaan kuwan Islaamiyiinta. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan Trabel, wararka xogaha dhinaca diblomaasiyadda ee horta ayagana intaanan Maraykanka iyo arrimihiisa ka bixin, labada hogaamiye ee dhabarkooda isku jeeday baryahan oo dhan ayaa markii ugu horeysay khadka telefoonka iskula hadlay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa u muuqday inuu ka roonaaday Mr Macron, isla markaana wuxuu u diray telefoon, siday sheegayaan khubarada Aqalka Cad. Waxaana la sheegay in labada hogaamiye ay ka wada sheekaysteen sidii ay arrinta u qabooji lahaayeen. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa u muuqday in uu markaasi dejiyey ayaa la Mr Macron oo cadhadiisu baryihii ugu dambeysay oo dhan ay u madax marnaa, kadib markii siyaasadaha adduunka oo dhan isku soo xidhxidheen, gudaha dalkana aada loogaga kacay, halka bulshada dalka Faransiiskana lagu tilmaamay inuu kala qaybiyey, qaarna cusriyey. Haatan Aqalka Cad war qoraal ka soo baxay, mar dambana lagu taageeray isla qoraalkaasi, isla marka aanan lagu beenin, oo isla qoraal isaguna kasoo baxay aqalka Elysee ee isagana looga taliyo dalka Faransiiska, ayaa labadaba la isku raacay in wadahadalladu ay noqdeen kuwo muhiim ah, looguna talagalay in xiisada lagu qaboojiyo. Waxaana uu amar uu goordamba soo saaray madaxweynaha dalkaasi Faransiiska uu ku siiyey ninkii horey ugu fadhiyey magaalada Washington ee dhowaan laga soo kaxeeyey inuu dib ugu noqdo isuna diyaariyo inuu shaqadiisii uu ka watay magaalada Washington DC uu sii wato. Waxaa barta ay Faransiisku ay kuleeyihiin website-ka Twitterka ay kuleeyihiin baraha bulshada Twitterka ee safaaradda loo yaqaano French Embassy in US lagu soo qoray in laisku raaco in xaaladda gebi ahaanba la dejiyo, isla markaana wada hadallo lagu abuuro wax loogu yeedhay wada tashiyo iyo shirar ka dhici doona ayaa layidhi qaaradda Yurub bisha October, halkaasoo ay ka wada hadli doonaan dalalku. Waxaana sheegay in toddobaadka dambe uu noqon doono baa layidhi safiirka dalka Mareykanka. Ayaa dhankiisa waxay sheegeen iyaguna in ay mar walba doonayaan inay aqoonsadaan muhiimadda uu leeyahay Faransiisku. Dhan kale, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa waxa uu isaguna ugu yeedhay dowladda Faransiiska inay soo kabato. Hadalkan ayaa ahaa hadal diblomaasiyadda weyn, wuxuuna sheegay in loo baahiyay in Faransiiska uu kabto. Kabo ayuu yidhi France sidaad tihiin, isla markaana mar walba cilaaqaadka Australia, UK iyo US yuusan shida idinku noqonin, sidaa daraaddeed inaad soo kabataan ayaa fiican. Dhanka kalena wuxuu sheegay in mararka qaarkood dadka saaxiibada ah ee adduunka isugu wanaagsan ay mararka qaarkood isqallacaan. Wuxuu taasi ka wadaa in dal walba uu qorshihiisa uu horumariyo. Johnson wuxuu sheegay in isbahaysiga AUKUS loo yaqaano ama X oo loola jeeda Australia, UK iyo US in uu yahay mid hore u socon doona, isagoo sheegay inay sidoo kale aysan balaayo u wadin ayagoo ah Washington, Canberra iyo wuxuu yidhi London dalka Shiinaha laftiisa. Haddaba dabashana qiimaha leh, waad aragtaan xaaladda dunida. Sidaa daraaddeed adduunka bulshooyinka jooga xaaladaha markay halkan oo kale marayaan, adduunkuna ay arkaan inuu qasan yahay, waxa ay sameeyaan baxthi waxa loo yaqaano af Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa baadhitaan oo kale, inuu qofku wax baadho, wax daraaseeyo, wax cilmiyeeyo. Sidaa daraaddeed waxay la socdaan jawiga dunida, gaar ahaan dadka da'yarta ah oo iyagu doonaya adduunkan rajada kale, islamarkaana haddaan dee laga wadin aaminsan inay muddo dheer noolaa karaan, fursad u haysta macnaha haddii dawad ku daayo. Sidaa daraaddeed hay-ad maxadka dhinaca loo yaqaano the European Council on Foreign Relations, waxaa sidoo kale waxaa loo yaqaanaa European Pan Europeanism baa loo yaqaanaa. Waa wax maxad isagu mar walba u janjeera dhinaca in Europe ay sii mid ahaato, sida Pan Africanism haddaad maqli jirtay saas oo kale, ama Pan Somalism oo kale hadda ma jiro inta badan, oo Soomaalidu inta badan wax Soomaalida isku keena ma jiro. Ayaa wuxuu weydiiyey dalal badan, 27-ka dalba wuxuu weydiiyey inay dhalinyaradu, gaar ahaan dadka jaamacadaha dhiganaya, dadka iskuullada sare dhiganaya, inay ku baraarugsan yihiin dagaalku inuu jiro oo dagaal qabow dunidu galay. Waxayna dhammaantood in ka badan 62% ay sheegeen in dagaal qabow sidaa lagu galay. Waxayna sheegeen in dagaalka qabow ee ugu weyn hadeerta uu u dhexeeyo Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka. Dalalka qaarkoodna waxay dadkoodu sheegeen inaysan aaminsanayn in arrintaa la dhex boodo, oo waxay leeyihiin annaga nooma taalo. Qaar kalena waxay leeyihiin waa in loo toog hayaa. Kuwo kalena waxay leeyihiin way noo taalla. Marka si kale loo fiiriyo, dalalka Poland iyo Faransiiska ayaa dadkoodu 44% iyo 35% oo Poland ah, Faransiiskana waa inta hore, ay aaminsan yihiin in arrintaasi ay saameyn ku yeelan karto, gaar ahaan tan Ruushka, isla markaana ay tahay in laga hortago. Hungary oo kale waxay aaminsan yihiin 69% sheekadaasu sheeko malaawaala inay tahay, iyaga aan u oolin dagaal qabo waa la galay, laakiin annaga nooma taalo, annaga dal yar baan nahnay, waa ka dhex shaqaysanana ayay taagan yihiin. Halka dalalka waaweyn ee dadka ku nool sida dalalka Jarmalka, Holland iyo dalalka kale lamidka saas oo kale ay aaminsan yihiin in la joogo waqtigii la tayeelahaa ciidamada dalalka isdiyaari lahaayeen, oo dal walba uu awoodiisa uu diyaarsan lahaa, oo waxaa la yidhaahdo Xigmadda Soomaaliya tiraahda khayr xukma yeele shar u togahay, lasii diyaar garoobo si hadhowto haddii lagu soo daandaanso ado cid kale isugu hadlaynin. Maraykankana baryahan ugu dambeeyey oo dhan waa tuu danquufnimada la soo baxay uu yidhi ninoon ahay ku tashan. Sidaa daraaddeed adigana maxaad fahansan tahay dad Soomaali tahay? Waa ka soconana wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Ethiopia waa tii Maraykanku dhowaan madaxweynahooda Joe Biden uu ugu goodiyey inuu codka inuu cunuqabatayn uu saari doono. Taasoo jirta ayaa Shiinuhu arrintaasi si weyn uga soo horjeestay. Dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay inaysan marnaba aaminsanayn in shuruucda caalamiga lagu xukumo qoorqabad. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Zhao Lijian oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beijing xarunta dalkaasi ayaa waxa uu yidhi: "Waan kasoo horjeednaa xumaanaha," ayuu yidhi, cadaadiska ah iyo colaadaha keena cunaqabataynta oo dalka in loogu hanjabo colaado iyadoo arrimaha gudihiisa la faragelinaya mar walba. Waxaa ka fiican, ayuu yidhi, dalka in laga taageero waxyaalaha wadahadalka, isku soo dhaweynta iyo wanaagsiinta. Dhaqanka Maraykanku wuxuu noqday, ayuu yidhi, inay dalalka sanka ka geliyaan cunaqabatayno uguna hanjabaan bedelkii ay sameyn lahaayeen isku soo dhawaansho iyo dunida ay wanaag ka dooni lahaayeen. Ethiopia, China waa dalal cilaaqaad wanaagsan leh, gaar ahaan Shiinuhu wuxuu u arkaa saaxiib wanaagsan oo Afrika ku yaala. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsannahay in dhibaatada halkaasi ka jirta lagu xaliyo xigmad iyo awood si wanaagsan lagu xaliyey dhibaatooyinka dhinaca gudaha ka taagan. Mar walba waxaanu anagu rabnaa in ay Ethiopia tahay dal qaba kara in ay heshiiyaan oo dad waxgarada leh, waxgarad leh, ayuu yidhi. Waa sida hadalka u dhigay, waa ninka Shiinayska. Wuxuu yidhi oo isku keeni kara ummadda, isku soo dhaweyn kara oo dad leh, dad ayaga arrimahooda dhameysan kara waa, ayuu sheegay soo hadalka u dhigay. Tunisia se hadalkaa ka duwan bay soo saar, waxaana sheegtay wasiirka wasaaradda dalka Tunisia inuu ka xun yahay warka ka soo yeedhay dowladda Ethiopia oo lagu daabacay wararkeeda oo ku aadan in ay Tunisia qadaf ka tidhi qadiyadda ka dhex taagan webiga Niilka, gaar ahaan biyo xidheenka The Grand Ethiopian Renaissance Dam loo yaqaano Chad loo soo gaabiyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Tunisia Cuthmaan Jarandi ayaa wuxuu sheegay Tunisia inay ka shaqeynaysay inay cilaaqaad ay yeeshaan dalalka arrintaas ku haya, laakiin kulankii dalalka Carabta ee xidhnaa ee lisugu yimid New York gebi ahaanba inaan aysan dowladda dalka Tunisia kusoo hadal qaadin Addis Ababa, sidaas oo ay sheegeen inay sameynayso khaladaad aad u weyn, islamarkaana ay joojiso, ayuu yidhi arrintaasi. Dowladda Ethiopia ayaa dhowaan waxay sheegtay inay dowladda dalka Tunisia ay khalad weyn sameynayso kadib markii ay wasiirkeeda arrimaha dibadda oo jooga New York uu ka shaqeeyey qorshe qaraar lagu dalbanayo golaha ammaanka Qaramada looga dalbanayo in Ethiopia la duldhigo hadal iyo amar ah inay joojiso buuxinta labaad ee webiga, taasoo ay haatan ay beenisay dowladda dalkaasi Tunisia. Tunisia waxay tidhi waa been abuur warkaasi, waxayna faafinaysaa war beena Ethiopia, ayay yidhahdeen wasaaradda arrimaha dibadda oo ku nuxnuxsatay in iyadu ay arrintaasi dhexdhexaad ka tahay, islamarkaana dhinacyada ay mar walba doonayso inay wanaag ay ku wada hadlaan islamarkaana ay ku heshiiyaan. Dabaashana qiimaha badan intaasaan ku xidhaya wararka wacalaha dhinaca dibadda. Faafinta wararka waa xaggiina, keenista xogo wanaagsan waa xagganada. Sidoo kale dabaashana qiimaha leh, aad baad ugu mahadsantihiin codadka wanaagsan aad soo dirteen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya amana.